Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo maanta ku wajahan magaalada Garowe xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashada. Ciidamada ammaanka oo dad shacab ah ku dilay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo weerar khasaare geystay ku qaaday taliyaha ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo heedaha gargaarka ka dalbatay in gurmad degdega la gaarsiiyo dadka ku nool deegaanka Salaxley ee duleedka Hargeysa. Kumaandooska Soomaaliya oo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ku dilay rag qarax ku aasiyay waddadaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay in haddii aan wax laga qaban ammaandarrada magaalada Jowhar ay sababi karto dagaal beeleed. Kooxda Bayern Munich oo xalay markeedii lixaad ku guulaysatay koobka loogu jeceliya Yurub ee Champions League. Iyo dhegeysiga dacwadda loo haysto ninkii muslimiinta badan ku laayay New Zealand oo maanta bilaabanaysa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taarikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warka subax Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, waxaana inoo akhrinaysa waryaheenna Amaal Yuusuf Macalin.
Cali Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashooyinka. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa warkan soo diray.
Xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen shirkii Dhuusamareeb 3 iyo weliba warmurtiyeedka ka soo baxay ayaa xilligan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la filayaa in maanta uu safar ugu ambabaxo magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo heshiiskii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeba u dhexeeyay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo heshiis ka gaaray mowqifka doorashada ee xilligan la doonayo in ay dalka ka dhacdo. Labada maamul ee kala ah Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay shirkaasi natiijadii ka soo baxday, waxaana xilligan ay markaa jira cadaadis ay beesha caalamka ku saarayso in ay markaasi tagaan magaalada Muqdisho oo ay qaataan heshiiska ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta safarkiisa Garowe waxaa la filayaa in ay ku weheliyaan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee labada madaxweyne ay sidoo kale ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo xilligan mowqifka adag ay ka qaadan karaan heshiiska kasoo baxay Dhuusamareeb 3. Dhanka kale waxa ay labada madaxweyne sidoo kale horey ugu ballameen in arrimaha doorashooyinka ay meel cad ka wada istaagaan oo ay ugu horeyso arrimaha markaasi xilligan ay dowladda Soomaaliya gadaal ka riixayso oo ah in doorasho dadban oo markaa la ballaariyo, waxaana xilligan jirta in qodobo ka mid ah shirka waxyaabihii kasoo baxay ee xilligan suluugsan yihiin oo ugu horeyso in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka looga dambeeyo arrimaha doorashooyinka iyagoo garabsanaya bulshada rayidka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada ammaanka ayaa dad shacab ah ku laayay degmada Hiliwaah ee gobolkani Banaadir. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya israsaasin xalay dhex martay ciidamo ka tirsan booliiska degmada Huriwaa iyo koox burcad ah oo dhac ka geysanayay xaafadda Alcadaala ee degmada Huriwaa ee gobolka Banaadir. Wararku waxay tilmaamayaan ciidamada ammaanka degmadaasi iyagoo ku raad jooga kooxdaasi ay la kulmeen mootobajaaj ay saarnaayeen dad shacaba, islamar ahaantaasna ay rasaas ku fureen. Inta la xaqiijiyey saddex ruux oo laba ka mida ay yihiin shacab oo uu ku jiro askari militari ah oo saarnaa mootada ayaa geeriyooday, La sheegay in saddexdaasi ruux ay doonayeen in ay booqasho ugu tagaan qoyskooda oo degmadaasi degan. Goobjoogo ku sugan degmadaasi ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay siday wax u dhaceen.
Cishaha markii lagu jiray waxaa ka dhacay tuugo oo adiga bajaaj wadatay iyo waxaa isku dhacay ciidanka saldhigga Hurwaa, ma garat. Haddeen bajaajku wixii saarnaa xabadaha lagu hubiyey, saddex ayaa ku dhimatay, ma garat. Kolley waa looga horumarisaan qiyaasaya, ma garat. Haddii saddexda meeshay ku dhimatay waana dadka deegaanka ah, xaafadaha iskaga dhex jirnaa, kala guura lagu jiraa, waa dadkaa noo taagan, ma garat.
Geesta kale, goobjoogahaasi ayaa Radio Kulmiye u sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Huriwaa, gaar ahaan xaafadda Alcadaala, ay ku soo badanayeen kooxaha burcadda ee dhaca u geysta dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi. Waxaana uu tilmaamay in xilliyada habeenkii ah iyo subaxii in kooxahaasi ay furtaan dadka shacabka ah.
Habeenii maalin waa dadaa waxbaa laga qaadanaa, haddii isku adkeeyaan waa la dilaa, ma garat. Hadda dhibaataduna degmooyinka dhan waayey, laakiin annaga khaasatan habeen maalin waa, ma garat. Subaxdii ay u badan yihiin aroor iyo galgadoonka 5 saac, ma garat. Kolley qolada u saaran waxaan ka dalbanaynaa inay wax ka qabtaan, ma garat. Inaysan waxba qabanayn waa laska ogyahay oo annaga ninba nin waliba oo keligiisa sugana, ma garat.
Degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira kooxo burcad ah oo dhac u geysta shacabka ku nool degmooyinkaasi iyagoo isticmaala mootobajaaj. Waxaana degmooyinka ugu daran la tilmaamay in ay yihiin degmooyinka waqooyiga magaalada Muqdisho.
Cabdisitaar, mahadsanid. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Farxaan Maxamuud Qaroole, ayaa waxaa weeraray lix ka mid ah askarta ciidamada asluubta Soomaaliyeed sida la tilmaamay. Askartan ayaa waxay wateen gaari Cabdibilaa, waxayna rasaas ku fureen guriga taliyaha Haramcad uu degan yahay Farxaan Qaroole oo ku yaala degmada Waabari ee gobolkani Banaadir. Lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkan iyo ujeedka laga lahaa intaba, balse ciidamada ka tirsan asluubta ee la tilmaamay inay weerareen guriga taliyaha Haramcad ayaa waxaa lagu xiray xarunta dambi baarista Soomaaliyeed ee CID-da. Mid ka mid a askarta la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada asluubta ee wax weeraray ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay weerarka ka dhacay, islamarkaana lix ka mid ah ciidankan waa mid ka mid a ciidankan ayaa ciidamada CID-du su-aalo weydiinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adaha gargaarka ka dalbatay inay gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadka ku nool deegaanka Salaxley ee duleedka Hargeysa. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Khasaaro fara badan ayaa ka dhashay roob dabeelo wata oo ku dhuftay deegaanka Salaxley ee gobolka Waqooyi Bari ee Somaliland. Wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in roobka dabeelaha ay weheliyaan ay baabi'iyeen kaabayaashii dhaqaale ee deegaanka Salaxley, isaga oona hadalkiisa ku daray in khasaare xoogan uu ka dhashay dabeelaha ku dhuftay deegaanka Salaxley. Siihayaha wasiirka maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sidoo kale sheegay in dadka ku nool deegaankaasi ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah.
Roobab xoogan oo dabeelo wata ayaa dhowaan ku dhuftay magaalada Salaxley ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo tuulooyinka ugu dhow. Waxay sababeen khasaare hanti iyo burbur ku yimid kabayaasha ugu muhiimsan ee magaalada. Dhibaatada waxay saameysay dadkii ku nool magaalada oo u badan bulshada inteeda nugul, sida haweenka, caruurta iyo dadka da'da ah. Roobabka dabeelaha wata waxay burbur baahsan gaarsiiyeen kaabayaasha bulshada sida wadooyinka, guryaha, isgaarsiinta iyo goobihii caafimaad ee magaalada. Waxaa dhibaatada ay baabi'isay xoolo iyo dhul beereed aad u badan. Dadka ay saameynta gaartay waxay qabaan baahi gargaar u ah guud ah baahida asaasiga ah sida cuntada, adeega caafimaadka iyo hoyga shelterka. Waxaa sidoo kale ay u baahan yihiin in la howlgalo si loo celiyo kaabayaasha muhiimka loona dayactiro si ay xaalada caadi ugu soo noqoto. Waxaan ugu baaqaya hay-adaha samafalka ka shaqeysa, maxaa la yirahdaa, dhinaca waqooyi ee degmada Salaxley si degdeg ah ay u gurmadaan. Xaalad bini'aadam aad u liita ayaa meeshaas ka jiro, inay wax ka qabtaan si degdeg ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer soo saartay digniino la xiriira roob dabeelo wata oo ku dhufan kara deegaanada dhaca dhanka xeebta, iyada oona dadka ku nool ugu baaqday in ay muujiyaan taxadar dheeri ah.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Halka magaalada Hargeysa Cali uu ku sheegay xarunta Waqooyi Bari, waa xarunta Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, waana Hargeysa. Kumaandooska Soomaaliya ayaa wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ku dilay rag qarax ku aasiyay wadadaasi. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warka.
Wararkan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay howlgallo ka sameeyeen gelinkii dambe ee shalay ilaa maya xalay waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Wadadan ayaa in muddo ah laga deerinayay xaaladeeda ammaan kadib markii mas-uuliyiin badan oo Hirshabeelle ka tirsanaa iyo saraakiil ciidan lagu laayay kadib markii weeraro toos ah iyo kuwa qaraxyo ah ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada Danab ayaa ujeedkiisu ahaa ka sifaynta dagaalamayaasha Al-Shabaab wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Xilligaasina waxaa la tilmaamay inay dileen qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa qaybo ka mid ah wadooyinka soo gala wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ayaa halka loo yaqaano Ceelgaal uu ku dilay saddex ka mid ahaa dagaalamayaashii Al-Shabaab, kuwa oo la tilmaamay inay miino aasayeen. Sidaasi waxaa idaacadda ku hadasha afka ciidamada u sheegay taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaaliga. Gaashaanle Ismaaciil ayaa shaaca ka qaaday inay howlgalka muddada ay ku guda jireen ay soo saareen miinooyin ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geliyeen inta u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay sii xumaadeen amniga halkaasi. Waxaana xusid mudan in ciidamada kumaandooska Danab ee magaalada Jowhar la geeyey in halkaasi ay ku tageen safar dhanka dhulka ahi.
Weli wararka Shabeellada Dhexe ayaan ku guda jirnaay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in haddii aan wax laga qaban ammaanka oo ammaan darrada magaalada Jowhar ay sababi karto dagaal beeleed. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa warkan soo diray.
Xildhibaan Aadan Faarax Cabdi Kala Dire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in wakhtigeeda ay dhacdo doorashada Hirshabelle, waxaana uu sidoo kale ka hadlay amniga deegaanada Hirshabelle, waxaana uu sheegay in doorashada wakhtigeeda haddaysan dhicin ay dhici karto in falal ammaan darro ay ka dhacaan deegaanada Hirshabelle, taasoo uu tilmaamay in haatan ay mararka qaar ay dhacaan in weeraro ama dilal ay ka geystaan deegaanada Hirshabelle dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse doorashada wakhtigeed hadday dhici weyso ay dhici karto in ay sii korodho amni darrada deegaanada Hirshabelle.
Hadda dadka waxaa ugaarsanaya oo dilaya si amni darrada jirta waa argagixiso, laakiin haddii doorasho la qaban waayo oo hadda madaxda joogta iyo baarlamaankii la sii daayo, waxaa khatar ah inay dhacaan dagaallo sokeeyo oo amniga faraha uu kasii baxa inta yaro hadda laagta lasii waayo. Hadda waxaad moodaa amniga waxaa mid ku ah keliya ururada argagixisada ah, waxaa jira siyaasiyiin xanaagsan, waxaa jiro dad badan oo wax tabanayo. Marka waxaad moodaa dadkaas oo dhan inay fursado u heli doonaan in macnaha waxay sii burburiyaan. Waxaa imaanaysa in siyaasiyiintu ayagu markay rajafal celiyaan oo ay diidaan oo ay sheegaan xukuumaddaas inaysan awood u lahayn ay dhacday. Haddii Hirshabeelle maamul loo dhan yahay, beelaha ay raalli ka yihiin, siyaasiyiinta raalli ka yihiin, ay dowladda dhisto, hadda amni daradaas waxay ahayd tii Shabaab. Shabaabna waa lala dagaalayaa oo waxaan la qabnaa dhammaan dowlad goboleedyada, laakiin waxaa khatar ah in muxuu ahay nin kasto iyo qolaka dadka hub dhigis laguma sameynin, hubay haystaan. Hadda muxuu ahay nin walba uu yidhahda systemkii waqtigiisa waa dhamaaday, hadday wax qaataan waxbaan qabanaya, hubkooda ay soo baxaano, qalqal amni oo yimaado. Marka annagu waxaan ka taxadirayna waa taas iyo yani shaksi ahaanba.
Warkaan ka soo yeeray xildhibaan Aadan Faarax Cabdi Kala Dire ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan muddo kooban ugu harsan yahay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle wakhtigooda, taasoo ku eg bisha 9aad ee Seteembar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Jarmalka ee Bayern Munich ayaa xalay kulankeedii lixaad ku guuleysatay koobka loogu jecel yahay qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaan. Guusha Bayer ayaa timid kadib markii 1-0 ay kaga adkaatay dhigeeda kooxda PSG ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska. Ciyaaryahanka kooxda Bayer oo Coman lagu magacaabo ayaana daqiiqadii 59aad gool uu kooxdiisa u dhaliyey soo afjaray rajadii ay kooxda PSG ka lahayd in koobkan ay ku guulaystaan taariikhda markoodii ugu horeysay.
Ugu dambeynna waxaa maanta oo Isniina si toosa u furmaysa dhageysiga dacwadda loo haysto ninuu dhashay Australia oo sanadka hore muslimiin badan ku laayay wadanka New Zealand. Ninkan oo ka mid ah dadka ay cadaannimadu ku weyntaa ayaa waxaa weerar ku qaaday laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand, waxaana ku dhintay 51 ruux oo muslimiina halkaasi oo ay ku cibaadaysanayeen. Brenton Tarrant oo u dhashay Australia ayaana wajihi kara xabsi daa'in, isagoona ku eedeysan dilka 51 ruux iyo weliba iskudayga 40 kale. Qoysaska xubnihii ku waxyeelooba weerarkaasi iyo weliba kuwii ku geeriyooday iyo dadkii ka badbaaday ayaa goobjoog u noqon doona dhageysiga dacwadda. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye saaka oo naga inta.